Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, taliyaha qaybta booliska ee Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay tartanka xidhitaanka koobka kooxaha heerka koobaad ee Togdheer Cup oo lagu soo gabagabeeyey garoonka Alamsi ee magaalada Burco. Ciyaartan oo ay kasoo qayb galeen daawashadeeda dadweyne aada u tiro badan oo reer Burco ah ayaa ay ku kulmeen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, waxaana natiijo 2-gool ku badisay kooxda ku ciyaaraysay magaca hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa sheegay in tartankan iyo ciyaaraha Burco ka socdaaba wax weyn ka bedeli doonaan hanaanka ciyaareed ee Burco.
Togdheerka wuxuu ku xusan yahay qaranka Somaliland buu ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jira. Wareeggaa hore wuxuu ahaa 22 kooxood, 22 buu ahaa, 10 baa hadhay, 12 baa soo baxay, sideed baa hadhay, afar baa soo baxay, labadii maantay taagan tahay. Celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dhallinyarada ka koowa sida gacmaha isku qabsan lahay qaranka Somaliland kor ugu qaadi lahaa. Waan ugu mahad celinayo haddaan haysugaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, madaxweynaha oo ku suntan baaldahaba xagga dhallinyarada, hadday noqon lahay shaqo qaran iyo hadday noqon lahay gormada cagaaran oo noo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaaya qaranku leeyahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire, ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay ka wasaaradahan tayeynta, qurxinta, wanaajinta ciyaaraha dalka.
Tartan aad iyo aad qiimo badanna buu ahaa. Burcona dimashu waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay, meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Somaliland Protectorate teamkeeda toddobaa reer Burco ah waxay soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhallinyarada iyo wixii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha meel walbay joogto, ciyaar noomaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay inuu quruxdaa maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad guul baynu idin rajaynaynaa. Waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 11kii iyo something dhammeeyey marathonkii internationalka ahaa, garoonka gudihiisaan ka soo baxay.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo door weyn ku lahaa qabsoomidda tartankan, si aad ahna ula shaqeeyey bahda sboortiska Burco, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka maaliyadda iyo barasaabka ayaa gabagabadii waxay halkaasi ku abaalmariyeen kooxihii iyo ciyaartoydii bandhigyada wacan goolasha ugu badan dhaliyey. Waxaana xidiga garoonka iyo goolashaba qaaday Cabdiwaduud Cabdiqani oo kooxda duulista iyo madaarada u ciyaarayay. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu abaalmariyey kooxda wasaaradda deegaanka oo la siiyey akhlaaqiyaadkii iyo xubno kale oo iyaguna ka qayb qaatay tartanku intii socday garoonka Alamsey ee magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.